Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan, qarankii qabiil uu ka taga lagu qadhaabtaayo, qof waliba qaniinyuu ka kala qaada leeyahay. Baladeega, qof waliba qaniinyo ayuu ka kala qaada leeyahay. Qarankii qabiil uu ka tegay balada daawada waa yahay. Waxaynu kaga bilaabaynaa ninkii masaajidka ku xaaray, masaajidka ninka xaarka la galay ee Ilaahay ka xishoon waaya, maxaadka u sujuudayaynu ka bilaabaynaa. Waa yahay, ummadda Soomaaliyeed, magaalo madaxdeedii iyo qarankii Soomaaliyeed waxa baaba'saday ninkaa iyo xaafaddiisii. Hadda waa qaran baynu ka hadlaynaa, dhegeysta. Waxaad qabataan xaggaa iyo Kismaayo ama Jubbaland, reer baa kufsaday oo waxay ummadda wada lahayd. Hadda eeg, ummad baa eriyadaa degan. Soo soco, Albudlaaniya ummad reer baa kufsaday, Altlaaniya reer baa kufsaday, Alkilirshaniidiya reer baa kufsaday, Aljabuutiya reer baa kufsaday. Marka Soomaali sidaasaa haddaba aan wax qaran la yidhaahdaa aanu u jirin. Tusaalayaal badan baan idin siinaya. Waad arkaysay bish Nofembar 13-keedii wixii naga dhacayay. Isbeddel doon, isbeddel doon baanu nahay, waxaanu doonaynaa isbeddel koran dhaqle allaa bad buu iibiyey, waa kan, waa caynkan, waa caynkan. Maxaanu ku dambayn? Inaanu guryaha degaanka nala dadka nala degan guryahoodii iyo calalkoodii guranno, G36 iyo SSB aanu la baxno. Qarankii halkaasuu maraya. Muxuu marayaa? Koran maxaanu ku eryanayna markaa? Number one, wixii ummadda hadday dan guud ahayd iyo hadday shacab lahaaba uu boobay ayaanu ku eryanay oo waad ogeydeen. Aanu ku eryanne kii Soomaalidii nagu kacday meeday. Eeg, nacayb noogu jira annaga ayaa ninkaasi wuxuu ku samaynayaad arkaysay, Amxaarka u sujuudaya. Wax ka hadlaya miyaad aragta? Wax baarlamaanoo mooshin ku soo ogay miyaad aragta? Wax shacaboo ka hadlaya miyaad aragta? Ma jirto. Waa baaba' wey, waa nacayb. Hadda egeg, waa nacayb. Wabaa dhulbay gadayaan, waa yuhuud. Idinmee waar idinmeeye, alla calaame idinka ifiye, idinmee meedan ka baastarsanayn isaga. Bal waxaad iigu sheekaynaysaane markaa ilma adeer hayaa shalayto dadkii dadka guryahooda. Hadda egeg, maahmaah baan idiin soo saaray. Nin dadku nin waalan bay u yaqaaneen, laakiinse muu waalayn, xigmaduu ka tegi. Waa nin reer Burcaa oo hooraaye la odhan jiray. Ereygana wuu hooraaye, markii dambe caydu kula baxaye, quraarad intuu jabiyu isugu xiiri jiray. Wuu hoolan yahay, hawd buu ka yimi yahay ayaan lagu dacayday kuwii naga sii waaweynaadee. Wuu hoolan yahay, hawd buu ka yimi. Markii dambena dee ereyga soo caydaba muu dooni jirin. Yaa waa ninkii lahaa dee Sahra Axmed oo rasuulka Ilaahay naxariista jannaa labadooda baa ka waraabiyey ayuu dhegaystay heestaa soo baxaysa, rasuulkii sharafta mudan. Alla maxaa dhaq nabiga baratay. Bal adeeg, waa ninka erayadaa lahaa. Adduunkana wuxuu ugu necbaa riyaha iyo dumarka iyo ciyaalka. Bal adeeg, xigmadooyinka uu ka tegay baan idinka sheekaynaya. Riyaha ciyaalkaa loo lisayaa buu, naagahan yarara soo kacaya, naagahanina naagahan ay ku dhaleen. Adeeg, dumarka iyo ciyaalka iyo riyaha ayuu leen jiray. Waa ninkii yidhi dee dhagax tuurkii ayuu sidaa u eegu arkay gaas maas iyo dee lala dhacayo ciyaalkii. Markaasuu yidhi, waryaadhahe, war waxaani dowlad maaha buuri. 33 sannadood baa naaga iyo ciyaal ay shiidayeen aan u dulqaadanayay buuri. Dowladdaasina gelin bay u dulqaadan weyday. Markaa 1988 waa tii SNM-ta soo gashay Burco, waana laga saaray. Dabete wuxuu arkay mid jiingadii jufsanaya, aan idinku soo celiyo, jiingadii oo uniformkii xidhan, dareyskii militariga, su sidaa u eeg. Markaasuu yidhi, annagaaba nagacaydha la dagaalanay. Adeeg, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Haddayaga waa 1988, maantana waa dhammaadkii 2024-ka. Bal haddayaga inta sannadoodii ka soo wareegay iyagoo uniformkii xidhan, hadda qaran buu sheeganaya yuu buufsanaya guri nin leeyahay. Isu geeya idinku, isku qabta markaa, idinku isku qabta markaa. Qaran waxa la yidhaahdaa cid haysta qabiilkaasaa ka xoog weyn. Dabeeto wabaa hadda waa nimankii markii Korandhakle meesha haystay aanu dagaalka ku wada jirnay ee bermada ahaa ayaa imika face kale furtay oo halkaa ka hadlaya. Been idiin sheegi maayo. Marka waxaan la yaabay bal waxa markii horena uu ninka nasabkaa u ahaa maantana uu guryaha horjeesanayay. Su'aal jawaab leh, waayo qabiilkaa ka tan weyn, qabiilka ayaa ka tan weyn. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaan halkaa idiin soo dhigay nin saddex jeer dil Ilaahay ka badbaadiyey, antiisii dee tiisaan dhammaanay, Maxamed Xasan Dalab. Maxamed Xasan Dalab oo dhulkan ay leeyihiin waa madaxtooye 4 kilomitro isku weer ah oo madaxtooye, waa been wey, been. Waxaa la doonayaa in Habar Awal iyo Ciro layska hor keeno, waxna Korandhakhlaa wada. Waxaynu kaloo arkaynay reer Aadamadooba baan halkaa idiin soo geliyey oo gantaalaha beer u dhow nin layaa Midhiq oo Cabdalla Sacadi uu ku haysto koron ka iibiyey guryi. Wixii danta guud ahaa oo dhanna waa la xanibi dayeeg. Marka waxaan leeyahay ninka Maxamed Xasan Dalab dhulkiisu waa caankaa caanku dhalay, caankaa caanku dhalay ee ummadduba og tahay, ee Hargeyso oo dhami u og tahay, in maanta laga hor keeno. Dee waxaaba garanaya ninkan uu la taliyaa madaxweynaha amniga Ismaaciil Yare, ninkaa reer Samatar ayaa garanayaba dhulka oo dee wax walba ka soo ahaa oo ku dhashay oo ku koray oo ka shaqayn jiray oo aan Siyaad Barre la joogin oo loogu soo galay yaa. Marka waxaan leeyahay Maxamed Xasan Dalab iyo dadka la midka ah ee koranku dhulka ku haysto waa in ninkaa maxkamad la soo taagaa isagoo khamiise galgashanayo, isaga iyo mujrimkiis ayaan arkay daawanay mooye Sacuudiga iyo meelay tageen. Waa loo fadhiyaa, waa loo fadhiyaa, waanaanu daawanayna. Waayahay, taasi ilmaadareyaal waa taa. Ta kale Soomaalida waxaan leeyahay, riyaha oo qaawan ayaa ku qoslaydaa baa layidhi. Idinka oo sidaasoo xanuun idin hayo oo aan ninkaa masaajidka beydka Ilaahay ka xishoon waaye ka hadli karayn, inaad Puntland iyo Jubbaland iyo wax kale aad Hawiyow isku soo qaado waa laga wanaagsan yahay. Waa inaad ninkaa Xasan Sheekh dishaan, sidaa ku dishaanba, ama qarax u dira ama ftadii aabihiin u dira. Laakiinse ninkani waa cidhibtira weeye. Shaambadii iyo saxiixii Soomaaliyeedna isagaa tuurta ku sita. Shaambadii iyo saxiixii Soomaaliyeedna isagaa ku jirta, ku sita shandada yaruu la ku dawarsanayo. Waa ninka intaasoo wadan madaxa isu geliyey. Turkigii buu tegey, marka dalxiisu soo raacay Egypt buu tegey, muxuu ahaa, wuxuu u tegey ninkii la odhan jiray Electriya. Waxaasoo dhan buu ku soo wareegay. Waa ninka ka xishoon waaye nin janan oo xero loogu magac daro Soomaaliyeed, nin Carab oo khaniisa inuu ugu magac daro yaa kii Soomaaligaa baan ka baabi'iyey. Horta ninka aad doorateen Hawiyow iyo Soomaaligaa raadinaysaan waa ninkaa, waayo maraakiibtaasaa lagu soo biyogeliyey. Ninkuba nin caadiya maaha, waa nin biyogelin ku socdaa, waa nin biyogelin khasaara weeye, waa khasaaro. Marka waxaan idin leeyahay, horta intaydan annaga nala hadlin idinmee, idinmeede ilmaadeerayaal, idinmeeye ka hadla, soo gala aaladda. Wax kalaa ka hadlaysaan ku maqantii, wax kale iyo muxuu qaatay tal wax ma iga siinaya, waxaasaaba doonaysaanba dhul iyo dal iyo dad iyo Oka waxaan kaloo arkayey ugaaskii Samaroon oo cabanaya, ugaaskii guud oo Samaroon oo si xun male duban la xidhxidhay, wax la xidhxidhay oo Kililka Shanaad ka cabanaya. Ninkii ina Cagjar ee dowladda ismaamulka Soomaaliyeed madaxweynaha u ahaa maxaa helay? Tolo maxaa ku dhacay? Ma mashruucbaa? Waanu ogaan doonnaa, waana soo bixi doontaa, annagu ka aamusi mayno. Wuxuu yidhi deldelaadi hay soo baxdo, deldelaadi iyo dowlad xadhiggeed, cirkada'a iyo daaraha gudme hana dallaameene, deldelaadi hay soo baxdo iyo dowlad xadhiggeed. Ka aamusi mayno annagu, ma raba ha naga sugin inaanu ka aamusno, mar raba ka aamusi mayno arrimaha noocaas ee ku saabsan ummadda Soomaaliyeed iyo dulmi iyo waxa ku socda iyo bad iyo dhul la bixiyo. Ma hayno annagu, ma hayno. Ciddii bixinaysana waanu daawanaynaa, waanu daawanaynaa. Waayahay, markaa qabiilkaasaa inaga tan weynaaday oo nin waliba haddaad iminka weydiisa tirada xaggaad u socotaa hebelow, wallaahi wabilaahi inaanu kuu sheegayn oo aanu garanayn. De hebel baan iskala socdayo mooyi wuxuu socday oo markaa ma xoolaa tahay? Xoolahaa iska raacee, xoolo kale markay arkaane. Xoolaha xoola iska raacee, xaggaad u socotaa haddaad tirahdo hebel baan iskala socday. War hebel iskalama, hebel maxaad kula socotay? Dee niyo mooyiye meel baan ka soo raacayo mooji wuxuu wadayba maan ogeyn. War haddaadan garanaynba ninkani wuxuu u socday iyo kajeeddo iyo ujeeddo, miyaad iska raacaysaa? Ma dameeri dhaan raacdayba? Balse Soomaali soo maamaaday, dameeri dhaan raacday. Markaa dumarkanna waxaan leeyahay, marka aad baroorataan ee tiraa googarada raggow xidhay, raggow isdilay, hadhowna daaba ninkaygii baa la dilay, walaalkay baa la dilay, sodigii dabada ka waday ee barooranayay kumeeye. Bal ibnaad herayaleega, berigii hore ama dhaqankeennu uu lahaan jiray, ninka geesigii markuu dagaal tegayo wuu ka qaran jiray reerkiisa, way ku dhigaysa inuu soo dhimanayay ogta. Ha halkan aan geel hala maqan iyo kasoo eegayaa buu odhan jiray. Saasuu ku geli jiray duulimaadka, aanu kusoo noqon jiray. Hadhown baa loon jiray mise oo nalagala hadha la cun. Imika iyadii baa gogoradii madaxa ku duubama kaba horreysa, hadhowna waa barooranaysa in qabriga Ilaahay ka nuuray. Xaguu ku nuurinaya? Dhiig baa buu ku socday, dhiig buu ku socday. Markaa taasina ilmaadeerayaala waa taa, waa yahay.
Yaasinow, Soomaaliya arrin bay ku fikirtay.
Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya horta saaka Soomaalay, qaran jiraa ma jiraane, qabyaalad nin waliba qabyaalad buu halkaa ku sitaa oo la soo baxaya akhrisanaya. Haddaanu nahay reer hebel, waa reer hebelkana muxuu kuu yahay? Bal ii sheeg. Bal imika qurbaa joogtaani, anigu dadka kuwa qurba joogtaa baan la hadlayaa. Ma reer hebel baad ku nooshay? Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi soo idin maan marin. Nin Hawiye ah oo meel tamajare iyo xawaalado iyo alaabo isku jira meel ku haysta ayaa, bal hadda eeg, ninkaa wuxuu soo iibiyaa mafanno, wax lagu quraacdo, kaafi ayuu waxaas u sameeya. Waa ummadda Soomaaliyeed. Niman Hawiye caaya amase neceb oo annaga oo u soo galayo, markay guriga ka soo toosaan ayay ku kallahaan meesha. Dabeeta shaaha iyo mafinka iyo roodhida iyo ismariska iyo waxaasay raqaan. Subax baan u soo gala, masaan ku uri, nimayow heedhaha, nimankanaa waxooda cunaysaan, soo idinka neceb ilmaad reyaal waa ku xanuunsanaysaa, ku dhimanaysaan, kanaa idin qabanaya, ma iska daysaan? Maya, waa ummad Soomaaliyeed. Xaggan markay tagaanna af kalay ku hadlayaan. Ya marka annagu waanu yaabana oo waanu fajaxnay. Bal Cali Xalaalaan inoo saaraya, Cali Xalaale, ninkii Warsangeli, ninkii sac gabiire qarxiyey, ciyaal Hargeysa weeye.
Soomaaliya arrin bay ku fikirtay. Xasan Sheikh iyo kooxdiisu waxay arkeen Somaliland ayaa waxaa samaysaa dad u loobigareeya, u dooda baa jira adduunyada u dhexeeya iyo Maraykanka oo Maraykana oo aan waa hay-ad. Hay-adahaasi lacag bay kaa qaadanayaan. Dabeetna waxay kaa dhaadhicinayaan dowladda Maraykanku inaad adigu soo booqatid bay ku fududeynayaan.
Kow marka ugu horeysa.
Fiisayaasha shaqaalaha iyo in dowladda xidhiidh Ay kula yeelato ood soo horfadhisatid.
ay kula yeelato.
Qaarkood qadiyadooda Somaliland oo kale ma fahamsana Maraykanku. Marka waa in Somaliland ay samaysaa xidhiidh kuwa lacagta qaata ah oo ay golayaashooda soo hordhigaan. Maalin ma maqashay nin Maraykana oo Pennsylvania ka socda weliba ayaa yidhi waxaan soo hordhigi doonaa Kongresska Maraykanka qadiyadda Somaliland.
Dabcan ha.
Ma odhanin in la aqoonsada inaan la aqoonsan, inuu baro bal horta marka hore Somaliland ciday tahay. Dabeetana xidhiidhku halkaa ka yimaado. Dabeetana nimay hode nimankaasaan nahay doorashooyinkaana sameeya maalin walbe hana la ictiraafo. Laynkaasi wuu layn jira weeye. Senatarada waxay ku khasbaan hay-adahani in ay tagaan meesha xidhiirka la yeelanaysa, ama Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, oo la yidhahdo senator hebel baa tegay Hargeysa ama tegay Muqdisho.
Somaliland
Iyagaa markaa shaqadaa ku leh. Nimankaasi there's no free wax ah.
Lacag qaadanaya.
Free lunch ma jirto, lacag bay qaataan. Ninka cad ee Somaliland u doodaya ee Maraykani ee Somaliland u doodaya waa nin hay-adaha lala soo xidhiidho, dhiilkiisa waa la siinaya.
Waa nin jajabkiisa qaadanaya.
Jibkiisa qaadanaya. Imika Somaliland soo maaha dad aan waxba haysan oo dhaqaalihii iyo wixii iska aan la ictiraafin soo maaha. Iyadoo ay saa tahay, ninkii Ingiriiska ahaa ee Ingiriiska geeyey Kongresska ee yidhi bal dalkaa dib ha loo eego oo wanaag badan baa ka jire, 2 milyan buu intaa ku cunay.
Oranaa geedni malasiib.
$2 million waan isku dhamaatay, ilaa laba jeer loo tegay Hargeysa.
Waa idin soo boqonaa, waa baarlamaanka waa geynaa.
Dadkii markay ninkaa cadarkan waxay leeyihin hawsha waa dhamaatay.
Hawsha waa isku dhamaatay waa.
Okay, hawshaas ayuunba Xasan Sheikh iyo kooxdoodii u fakareen. Nimankii Somaliland daaqad kale bay kasoo gelayaan adduunyadii, Ingiriiskii iyo Maraykankii. Hay-ad bay u tageen kuwaa ka mid ah. Hay-addii heshiis bay la galeen. Hay-addu waxay tiri sanadka waxaan ka qaadanaynaa 600,000 oo dollar.
Sanadkii 600,000 Contract waay.
1 milyan ka yar ay saxeexeen in lacagtooda loo hormariyo 12 bilood in ay xidhiirka Maraykanka ay u sameeyaan oo markaa tolma ictiraaf bay doonayaan.
Kow.
Waa la yaaban yahay.
Maya.
Kuwan ka hadlaya waa Xasan Sheikhi kooxiisa.
Soma ictiraaf yirahdeen maxay tahay? Maqribadii laga aqoonsan yahay.
Okay, qaramada laga aqoonsan. Ictiraafka raadina baan kuu sheegaya. Number one, in fiisayaal ay helaan oo ay boqon karaan oo xidhiir la samayn karaan ciddii maalgashi doonaysa, ciddii wax dana kale kale oo Maraykan ah. Waa qodob.
Kow.
Qodobka labaad, in block la saaro Somaliland daaqadda ay kasoo geliso ee iyaguna ay senator wax barteen in la oodo, La xidho oo la yidhahdo annagoo Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ayaad nala shaqaynaysaan oo adduunka laga ictiraafsan yahay.
Dhinaceeda. Nimankaas la xiro.
Halkan waa gobol, gobol hala dhiilgaraynina oo af Carabiya weeye ama masayr ka yimi weeye Somaliland oo u dhundalooshay ama si fudud u soo gashay saaxadaha senatarada iyo shirkadaha hay-adaha iyagu lacagaha qaata oo lacagtooda la baxay.
Joojiya. Waa sax. Waa mar kale Soomaaliya oo maaragtay ictiraaf raadinaysa Maraykanka.
Arrintaasi uu block u saaro ayaa madaxweynaha iyo inta la halmaasha waxay ku bixiyeen sanadkii $600,000.
Dadka u baahan bee.
Intaasina waa intaa. Waxaan intaa ku darayaa, Yaasiin, oo soo kordhay xilal la magacaabay, qaarkoodna dadkii shaqooyinka laga eriyey. Anuu Cali ahaan nin baa siiyey Ilaahay markii shaqo fiican. Ma arkaysto cid cid ka waasitaysa oo tiraahda oo ninkaa bal shaqo ii gee.
Cali wax kaama dhintaan waxaaga ama hadhow soo ceshtahay.
Maya.
Warkaas ma hubtaa?
Shaqo fiican baan geeyey weliba ninkaan. Wixii aan qaylinayay oo lahaa nin ninkaas halkaa uma qalme ka qaada oo imaada reer disana si maa meel fiican geeya. Meeshii baa laga qaaday, meeshii aan la rabay ayaa la geeyey. Ninkaas waa General Bashiir Goobe.
Gabdhaha inay alalaasaan waaye.
Ya.
Gabdhaha inay alalaasaan waaye.
Maalin markuu eri shandadihiisii bay banaanka Imise barnaamij oo ku saabsan jaranka in laga daayo halkaa inaanu fadhiyi karin haween dhexdood ayaan sheegay.
Banaanku dhigeen. Wax badan.
Wixii markii la dhegaystay oo aan idhi wasiirka qoysku waxa weeye de waa nin shirkii uu ka qayb galana gabdhihii ka qayb galaya oo dhan Waa dumar.
Waa dumar.
Waxaa lagaga hadlaya waxaa ka mid a dumarka la kufsado ama la faraxumeeyo, gudniinka gabdhaha caadooyinku ku xumaadaan.
Ama gudniinkooda iyo
Dee odagii waxaa dhegta uga daaya baan ku idhi.
Xeer qabta ma ahane.
Maanta laga qaaday meesha marka.
Waayahay.
Batuun. Gudoomiye Batuun iyo
Batuun Axmed Gabal.
Batuun iyana waa kuwii ugu soo galay baa dee u socday guriga hooyeenka. Xafiiskii shindadaha dibadda ugu soo qabay.
Dabcan ha.
Ee yidhi awal ismaanaa dili jirin ilaa nin laga dhigay wasiirka haweenka.
Sax.
Wasiirka haweenka markuu ka batay waa kii xanaaqay yidhi odagaa dhegeysta. Anigu wasiirka haweenka mihi laga bilaabay imika waxaan ahay qoyska.
wasiirka Asla bedeshtay.
Oo islaanta odaygii baa ku jira kule.
Sax. Ilmihaa ku jiro, odagaa ku jiro, hawsha waa badan tahay.
Ya.
Hawsha waa badan tahay.
Hawshaa badanta.
Waayahay.
Marka meeshii ahayd haweenka ayaa wuxuu ka dhigay qoyska.
Waa bedeshtay.
Hawshana tii haweenku buu wadaa. Beriba Beriba Yaasiin macallimiin anagoo ka ah ii sheeg.
Waa sheekada bakaylaha.
Ii sheeg.
Qoryooley.
Maya, Yeman.
Yemen.
Ayaa bakhtiyaa nasiib baa waxa lagu qorayaa gobol.
Hay.
Adoo Muqdisho joogo nin waxa lagu qorayaa Afgooye.
Sax.
Nin Qoryoole baa lagu qorayaa.
Sax.
Nin waxa lagu qorayaa tuulooyin.
Hay. Marba si waa.
Tawakal la yidhaahdo oo kale.
Sax.
Mid markaa lagu qorayaa.
Sax.
Mid daafeed baa lagu qorayaa.
Hay.
Marka iyadoo nala qayqaybinayo ayaa nin saaxiibkaya loo sheegay meeshuu tegayay.
Way.
Gobolka maaha, degmadii.
Ayaa la sheegay.
Degmada magaceeda waxaa la yidhahdaa Cabasa.
Cabas. Hay.
Markaasuu noo sheegay, wuxuu yidhi waxa laygu qoray meel magaceeda weli maan arag, Cabasa. Markaas waxaa noo yimi nin xalay malaha aada u soo jeedayoo markaasaa la yidhi, Ismaaciil, xagee laguu qoray? Ninkan wuxuu maqlaysa oo yidhi Cabasa. Markaasuu yidhi, wallahi nin maan akhrin kari waa carabidii, waxaan umaleynaya watawalla in laygu qoray.
Meesha ku dhigin.
Intaas lagaga filan. Waayahay, soo ma aragtaan waxa socda? Ninkii masaajidka ku xaaray, bal Ilaahay baan ku dhaariya saqajaannimadiisa eeg. Ictiraaf haddaba ninkii dee shaambadda iyo waxaan sitay. Markaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Isug, waxaan soo qabanayaa, bal waxaan inoo eegayaa mujaahidiintii ugu waaweyneyd. Ya kala baxa, kala baxa buu yidhi, kala baxa. Waa yahay. Markaa horta qarankii, qaran wax la yidhaahdaa sidaa eega, wakaa wax waliba sidaasay halkaa iyadoo aan muran lahayn ay u joogtaan inaan qaran wax la yidhahdaa jirin, oo nin waliba xaafadiisa jeeb ku sito, oo nin waliba calooshiisa iyo carruurtiisa sito halkaa marayo. Waa yahay. Dhulka iyo degaanka uu ninkan koranku haysto ee ummaddu leedahay ee la doonaya in beelaha laysku dhufto uu reerkooda dabada geliyo korandhaqle, wax la yeelayo oo la aqbalaya maaha. Wax madaxtooye oo laydinku wareejiyeyna ma jirto. Tuugga tuugu dhalay ee baastarka ina bile ee oromka dhulkaa waxaa leh Maxamed Xasan Dalab baa leh. Boob iyo xoog korandhaqle iyo dalba juuqaa iyo reer uu duftada geliyo iyo iyagu isku dhufto ayuu kaga qaaday. Waad arkaysay buurtii kala jeexnayd, maxaa geerishkii ilmo Goodir, beertii Cismaan Dacaso, waxa laalay wixii hub madaxtooyada yaallay. Annagu waanu sugaynaa, ku degdegi maayo Ciro, laakiinse wallaahi waa fadhiyaa, oo bilaahi waa fadhiyaa, oo tollaahi waa fadhiya. Weliba dhibal dhabal bay noqonaysaa iyo tribal tribal, xabad xabad baanu koranka ku dilayay. Waa dhibal dhabal, waa tribal tribal. Waayo ma aqaan anigu munaafaqad laymana dhigin. Waa yahay, ku degdegi mayno. Marka wax allaale wixii hub madaxtooyada yaallay iyo wixii uu qarinayey beertii Cismaan Dacas buu dhigtay. Taasina iyay u taallaa, iyadana ma wadahee talow yay khusaysaa? Habar Jeclay khusaysaa dee, agoontooda baroranaysa. Iyadana ma wada aha, talow yay khusaysaa? Talow yay khusaysaa? Yaa waa tahay. Marka waxaanu leenahay oo aan saaka idiin sheegaya horta oo niman yow soo geliyey wax la yidhaahda qaran, Isaaqow, beenta Ilaahay aynu u sheegayna aynu iska dayno. Niman ciidan qaran oo Itoobiya ka yimi oo ciidamo qaran oo qaar ay is haysteen baasta iyo dirkiis oo qoryahoodii iyo mushaharkoodii doontay ayaa lagu yidhi ordooja reer walo, nin walowba reerkiinnii ayaa jamhadee ka qaybgal. Qarankan markaa ka hadlaynaa waa kii Kii G36 ahaanoo G36 qabo, kii SSB ahaynoo SSB qabo, kii LU ahaynoo LU qabo, kii awal ahaynoo awal qabo. Wadinkaa kala dareera. Haye, markaa qarankanaynu doonaynaa waa maxay? Maxaynu beenta Ilaahay ugu sheegayna, dadka ugu sheegayna? Ma ikhyaali uunbaad doonaysaa inaad weligaa ku noolaato? Ninkii qaranka ah qorigiisu yaallay xerada iyo taliska soodigan yidhi orodoo meshaa iyo Ceergaaba reerihiinu ku libdheene iyo Oog iyo Qurulugud iyo qabo. 72-kan nin ee askariga ah, 44 baa Habar Jeclaa ku Etoobiya ka soo noqday, SSB bay noqdeen. Haye, qarankanan ku hadlaynaa waa kii naturadi been iyo brobagando iyo waxaan jirin un baynu la wareegaalaysanayna oo u sheegaynaa dadka. Ya iyo Maraykan baa naga hadlay iyo ya Maraykan baa na eegay iyo Ingiriis baa na eegay iyo waxaas waa nimanka nin qoomaluuda soo kaxaystay uu lacagta kaga qaadanayay. Ninkii qoomaluud watii dee Ingiriiska lagu eriyey. Ereygaa idiin sheegayo, mid luusara oo reer Hargeysa ayaa halkan wuxuu ka kaxeeyey mid karaag heera kuwan cadeed daraagisku la tegey oo ay meel ka wada shaqaynayeen. Bal hadda ninkaa khiyaamadiisaan idiin sheegaya. Halkanuu geeyey, ra'iisluu geeyey, timuhuu ka soo xiiray, saddex suudh buu soo qaaday, shandad yar buu soo qaaday, tigidhkiibuu u gooyey, Hargeysuu ka rogay. Waxbuu ku sheegay waa injineer macdanta, wax allaale waxa ciiddaa ku jira garanaya buu uu ka soo fujistay. Maxaan uga socdaa? Cali Xaraare ereygan uu yidhi nin cad bay arkayaanoo hadda waa loser homeless oo debadaha seexda. Waxay moodayaan inuu kani u hayaba noloshii tii Ilaahay iyo tii muslimnimada iyo tii madowga ahayd ee caalamiga ahayd. Waayo, diirka quree aan ooyini waa diirka madow, soo ma ogid? Ee gumaysi silsila sida eyda eya eyda waaba dee waabay xanaaneeyaane.